Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa galay maalintiisii 14aad. Dagaalkan oo ah mid inta badan loo adeegsaday khidad kala duwan. Inkastoo Ukraine ay tahay dalka isdifaacaya, haddana waxaa inta badan cadaadisku uu saaran yahay Ruushka oo isagu dagaal ku qaaday Ukraine. Inagoo og in Ruushka uu qabsaday in badan oo magaalooyinka gudaha Ukraine ah, balse taatikada difaaca Moscow ayaa ah mid aad loola yaabay. Inkastoo ay ku hanjabtay inay la soo bixi doonto hubkeeda casriga ee nukliyeerka, kadib hadaljeedintii Putin uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa, gaar ahaan kuwa gacanta ku haya hubka nukliyeerka, ay galaan heegan. Haddaba maxay tahay gantaalka casriga ah lagana cabsi qabo inuu kasoo muuqdo dagaalka Ukraine oo ay reer galbeedku iyo NATOba ay ugu magac dareen shaydaanka labaad? Magacaygu waa Sataar Cabdiraxmaan, soo dhowow daawaday. RS 28 Sarmat.
صاروخ RS 28 سرمات.
تحرك صاروخ المسمى بالشيطان في غرب روسيا.
Waa gantaal balaastig ah. Sidoo kale waa gantaalkii ugu dambeeyey oo horumariyo Ruushka, waana mid ka mid a gantaalada casriga ee ugu dambeeyey uguna awooda badan dunida. Si rasmi ah waxaa loo shaaciyey 2021. Horumarinta gantaalkan ayaa bilaabatay sanadkii 2021. Horumarintiisana waxa uu Ruushku qandaraas ahaan u siiyey shirkadda cilmi baarista iyo horumarinta gantaalada ee Makayar Design. Sanadkii 2015 ayuu Ruushku dhammaystiray gantaalkii ugu horeeyey ee noociisa ah, laakiin dhammaadkii 2017 ayaa la sameeyey tijaabadii ugu horeysay, inkastoo ay kusoo baxday cilado farsamo, laakiin ciidamada ayaa si rasmi ah u tijaabiyey 2018. Isla sanadka ayuu adeega ciidamada Ruushku toos ula wareegay. 2021 ayuu gantaalkan si rasmi ah u howlgalay kadib xalfad abaalmarin iyo caleemasaar loogu sameynayay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Ruushka, waxaana wakhtigaas si toos ah u iclaamiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu awood u leeyahay inuu ka dhex baxo qaaradaha. Sidoo kale wuxuu awoodaa inuu ka dhex baxo hababka difaaca hawada ee hadda jira. Isla sidoo kale wuxuu awoodaa inuu ka dhex baxo hababka difaaca ee gantaalada. Wuxuu qaadi karaa ku dhowaad 10 madax oo nukliyeer ah. Dhererkiisu waxaa lagu sheegay 35 mitir, halka dhexroorkiisuna lagu qiyaasay 3 mitir. Gantaalkan balaastikada ee Ruushku la soo baxay ayay saxaafaddu reer galbeedku ku tilmaameen mid argagax leh, halka NATO ay ugu yeertay shaydaanka labaad, taasoo ku tusaysa awoodda sare ee uu leeyahay. Wuxuu tirtiri karaa dhul la eg magaalooyin waaweyn. Sidoo kale gantaalkan waa mid fudud, xawaare zaa'idana leh. Warbaahinta reer galbeedku waxay sheegeen in xaaladda hadda u dhexaysa Ruushka iyo Maraykanku ay u eg tahay dagaalkii qaboowaa, laakiin xitaa loo qaadan karo dagaal cusub oo qabow. Waxayna sheegeen in Ruushka uu ku adkaysanayo horumarinta hubkiisa nukliyeerka. Waxaa xusid mudan in Ruushka lagu tiriyo dalalka ugu awooda badan ee haysta gantaalada nukliyeerka ee isaga kala goosha qaaradaha, awoodna u leh inay burburiyaan magaalooyin waaweyn. Haddaba daawade, sideed u aragtaa gantaalkan? Inoogu reeb faalladaada qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.